Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliya, waxaa leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaado. Maanta yaa marti
Yaa ku
waa taqaanin Okiyaal Bakeeri, wax badanna waa soo wadnaa insha Allah. Waxaa janakaan iga jeedaa waa Nagta Official. Kusoo dhawaada asxaabteeda, wariyaasheeda qaaliga ah. Horta sideeda barashada waa shay qaali ah layiri.
Aad iyo aad.
Soomaalina waxay tiri intaa ay baran haynicin.
Sax.
Soo dhawo, magacaa saddex.
Waa Canab Cabdiraxmaan Yuusuf.
Sucaad Maxamed Sheekh Cadow.
Amran Xaaji Macaale, Amran Nagta.
Waa iyadii.
Waa aniga miskiinta Ilaahay.
Iyadii, haa.
Miskiinta Ilaahay waa adoonta Ilaahay. Maanta waxaa rabnaa hadduu la yirahdo inaan ila qabsano, hadduu la yiraahdo, yaa sabar badan ragga iyo dumarka sanadkan jiro, yaasa dulqaad badan, yaasa gocosho badan, yaasa dadka ugu fiican, yaasa ugu xun. Waxla adiga waa insha Allah waa nala waa nala dadaali doontaa.
Isku dhex
Waxaa ka bilaabayaa Sucaada ka bilaabaya.
Sucaad.
Sucaad, waxaa ku leeyahay ragga iyo dumarka yaa sawir badan maanta saacadda sal joogo?
Wallaahi horta inkastoo ay isku jiraan, laakiin dumarkaa dhihi karaa.
Bay labada mid ku toos.
Hadda dumarka aa dhihi karaa.
Dumarka maxay ku sabri karaan dumarka?
Gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed waxaa arkaysaa hooyada inay ayada shaqaynayso, caruurta inay ayada korinayso, oo aabii hooyo wad qurbaha dadka joogaan inta ugu badan ayadaa aaba eh, ayadana hooye eh. Marka sabar aad u weyn ayay muujinaysaa. Xataa mararka qaar waxaa laga yaabaa in ayadoo intaas ay sameynaysa in naag lala guursado.
Naagta Ilaaha afar baneeyey.
Afar, sax.
Ha.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Canab afar ayaa leedahay. Aniga waxaan Aniga waxaan aaminsanahay Afar Ilaahay wuu u baneeyey rag, sax waaye, laakiin horta Ilaahay waxyaalo badan ayuu baneeyey, waxyaalo badanna wuu naga reebay, sax.
Waxaas run hoo malaynayaa. Waa haddaa ka bixi kartid. Sax.
Laakiin inta badan waxay tahay ragga hadda jiraan, wiilasheena Soomaaliyeed, waxaa waaye waxay soo daliilsadaan oo keliya gabadha ragga in Ilaahay u baneeyey afar. Nin waxaa arkaysaa jamaacada masaajidka uu aadaynin, guriga ku dukanaya. Markaa dhaadid guriga aad, masaajidka bax aad, ma rabo inuu aado, guriga ku dukanaya. Guriga salaad inaa masaajidka ku dukatid Ajir badan, sax.
Ajir badan. Ninka ragga ah.
Ma rabo. Naag inaa guursatid waa suno haddaa awoodid waaye naagta kale. Macnaha naag
Ninka salaad diidaya masaajidka aad muxuu leeyahay markaad dhahday?
Markaa dhahdid wuxuu ku leeyahay ani masaajid ma aadi karo, guriga waa lagu dukan karaa, waajib ma aha, sunno le waaye. Hayehe, naag inaa guursatid waajib miya?
Maya, waajib maa, sunno le. Haye, waxaa siinayaa babaayaa siinayaa, Canabiyaa siinayaa, Canabi Okiyaal Bakeri. Saa kula hela waayo baasha.
Okay, Bakeri. Waa weydii.
Soo dhawaad. Waxaan ku weydiinayaa ragga Sabir badan yihiin, yaa sabir badan?
Iyo dumarka. Iyo dumarka soo maahan? Raggaa samir badan.
Haye, maxay ku sabir badan yihiin?
Sababta sheeg.
Waa sameeyaha maahana.
Ha.
Sucaadoo kalaa joogto.
Haye.
Haye.
Oo ragga u suran.
Lacala waayana. Ayele kala haystaa. Haye.
Haye.
Horta raggaa samir badan. Raggu waxyaala badan u samiraan. Waxaa laga yaabaa inuu shaqadii uu maalinka dhan soo shaqaynayo.
Sax.
In asagu u ordaayo inuu xaaskiisa iyo reerkiisa iyo reerkeeda uu usoo shaqeeyo. Oo saa usoo ordaya. Fiidku markuu guriga irida kasoo gala la yaa maanta telefon maxaa iga qaban weyday, shukaasiyaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa dhilidka halkaas ka bilowday ilaa dhulka inuu qoyo, maantana u taagna u ordaayay.
Waa Ilaahay.
Uusan xitaa ku fekerin.
Haddana anaga waxaa aragnay kuwa Islii meelaha taagtaagan oo shaqeynaya.
Ma aragta isagoo dhibkaas maraya bu haddana wuxuu leeyahay maya xaajiye waxaas ma jiro, inuu dejiyo isku daya isagoo dhibkaas maray.
Laakiin ragga dhan maahan sidaasi.
De anigu raggan waa ka hadlayaa.
Haye, wuu sabra dheh.
Wuu u samrayaa, haddana dhibaato wax walba waxaa laga yaabaa qarashka soo waxi uu soo shaqeeyey inay dhahdo waryaa faca waxaas ka shaqeeyaa, uba muuqdo, uba ay muuqato dadaalka uu muujinayo, ku samri mayso.
Haye.
Marka raggu waa iska dhibaya ayagoo og waxya ayagoo waxa ay galaan amaalkooda aan la siinayn ama aan loo mahad celinaynin, ay haddana u samrayaan oo ay hawsha sii wataan. Intaasa daleecayn ay ku socoto.
Sax, waan gartay. Aniga horta leeto.
Adigana maxaa?
Anigana waxaan leeyahay ragga iyo dumarka sanadkan horta dadka jira dad maaha.
Sax.
Dadka qaarkood waaye.
Taas waa isku
Dad manin miya hadda?
Maya, dadka sanadkan jira dadka qaarkood maya, dubaarka doorooyin waa doorooyin. Dadka qaaraa dhahay abay waa aragtay adduunyadu waa xumaatay. Dad waaweyn arkaysaa oo maanta anoo kale inta meel iska istaago aan iska caytamaya. Qof walaalaho oo wiil ah aan sharaftiisa meel lagu dhacaya. Gabar Soomaaliyeed waxba iga sameynana sharafteeda meel lagu dhacaya. Aniga weynaay oo xishoodka ka tegay aniga iga soo qaadaya. Markaas saddex xishoodka Ilaahay nagama qaaday, xishoodka Ilaahay nagama qaaday.
Aamiin.
Dumarka rag hadlaya, dumar aamusan baa arkaa hooyada. Ragga sanadkan ayaga naftirkooda waa hadlaan.
Waa guuxaan, wax waa isku diraan.
Way Guryabaan.
Sanadkan rag ma jiro. Rag oo waxaa arkaysaa dumar la factirsanaayo.
Ilka casaa sheegay.
Rag waxaa arkaysaa oo ebel waxaa la dhihi jiray dumar xanta iyo waxaas ay ku fiican. Rag dad xamanayaa la arkay. Rag oo dumaraa la dhihi jiray lacagay raadinaysaa, nin meelaha jiray raadinay.
Nin lacag raadinaya.
Nin lacag raadinaya la arkay. Amran waxyaalo badanaa iga guuxaya, wallahi bilahi.
Saasaa kaa rabaa, iska dhici, ninkaan iska dhici.
Marka horta ani horta raggeena wiilasha Soomaaliyeed waan jeclahay.
In lacag la raadiyaa bilaabay. Dumaraa bilaabay.
Laga bartaa, laga badiyahay, waa ka badisay.
Maxaa?
Xataa shoppingkii marsayaan.
Ay.
Haye. Nin asan makeup marsanaya mala aroosa.
Maya, laba gacan, saddex gacan oo isku xada.
Afar isku xadaynaa, maxaa haddaa rabno? Nin maaha.
Adiga waa daawadiin.
Ragga u doodayo waa arkaya gabdho inay ragga weerarayaan, wiilalo idinka la idii doodooya. Rag wanaagsan baa jira. Waxaa la dhahay badda hal malaya qurmiya, ma fahamteen?
Sax, maya.
Raggu waa wada wanaagsan yihiin. Marka in dumarku
Horta waxaa igu ayaan daran oo ugun ragga ugu xun. Ragga horta shan laba waa rag mid shaatiga wataa di. Rag horta waxay isagala sameeyihiin saddex. Labiska rag waa isagala sameeyihiin. Marka uu shaati iyo surwaal wato sii socda, raggaa umalaysa.
Rag, sax.
Marka oo garta kula galayan, raggaa umalaysa.
Rag ahaan u wakiilan.
Markaa diidana ragay ka yihiin.
Sax.
Laakiin waa la isdhaamaa. Ragga qaarkood waxaa arkaysaa oo Ilaahay ka cabsanayo oo maasha Allah eh oo haddana kaala arag eh. Rag qaarkoodna waxaa leedahay Ilaahay kana kuwaan raggaba ka dhasheen.
Ilaahu dhaafi.
Haa wallahi, dadaa jiro, dadku isku mid ma ahan. Horta aniga ma dhaleeceynayo raggoo dhan.
Ma aha, qaar waaye qaarkood.
Rag waa fiican.
Laakiin waxaa dhahdaa Amran waxay dhahdaa rag waa raggii hore.
Dumarkana kuwa fiicana ku jiro oo macaan. Dad
Hadalna waa intuu yiri.
Saas.
Waa dhahay, waa hadlay.
Oo tukuri saaxib.
Waa hadlay.
Waa hadashe.
Ah, Maxaa dhehaysaa adina?
Waa hadashay. Marka aniga waxaan leeyahay horta dadka bulshada way isku jirtaa.
Sax.
Ma la dhaleeceyn karo rag oo keliya, dumar keliya.
Adiba aragti nin oo intee ka shaqeysaa ku dhahaya.
Waa buuxa abaa, waxyaalaha igula yaabka badnaa
Ii sheeg, ii sheeg.
Lacagaa la weydiista, way dhacan tahay, way dhacan tahay.
Adduunka waxaa u necbanahay nin igu soo raacayo shaqadeydii iyo aniga haddaa lacag haysto ama qurux iyo qaab inaan leeyahay igu soo raacayo ma jecli ani. Rag waxaa fiican Shakhsiyadeeda aniga ahaan, Sucaad ahaan, yacni qofkan wuxuu u baahan yahay shakhsiyadda Sucaad uu u baahan yahay.
Maxaa lagugu soo raaci lahaa?
Ma u baahna quruxdeeda, uma baahna lacagteeda, wax uma baahna.
Quruxdu waxay qayb ku tahay gabar lagu doorto.
Diinta, diinta ku jirtaa.
Waxay Lacagtu waxay kamid tahay waxa qof lagu doorto.
Haa, laakiin sida fiican waxay tahay, sida fiican
Laakiin bine intaas diinta way sheegtay, qurux ku doorta way tiri, diin ku doorta way tiri, laakiin qoro gabar diin leh oo fool xumo badan qof rabta ma leh. Beenaas ku sheegin, waa kastaba rabaa adhaho kaas 140 mid qor.
Soo hadla.
Maya.
Ama fiirinaysid.
Maya. Laakiin waxaa fiican mataqaanaa ragga ayagaa comment soo bixinayo mogta. Waxaa fiican qofka in oo aadaabta iyo
Gabar qurxoon weydii, gabar qurxoon oo diin, gabar oo aan qurxoonayn oo diin lama rabtaa weydii.
Horta waxaa dhahay wuxuu xawaala miya?
Waxaa leh.
Wiilashaas oo gelin. Horta gabar qurxoon oo
Ani gabar foolxun maba aaminsaniba, Amrane.
Inay jirta.
Sax waa, ma aaminsan.
Leano gabdhaha ayagaa qurux loo abuurayba.
Sax waa, Ilaaha feera naga abuuray, feer wax qurxoon.
Ilaaha oo man yunasha fi lxilya waay. Dadkaas qurux iyo inaa isqurxino, inaa qurux u dhalano waa in wax Ilaahay noogu talagal. Laakiin hadda rag isqurxinayo cadasaadka iyo makeupka iyo adduunya.
Iyo Dhaca lagu leeyahay, wallahi meela ka galna.
Koonfeer iyo adduunya la aasaha.
Teeda kaleto waxaa la dhahay gabadha sideedaba waxaa fiican horta wanaagga wax ka fiican ma leh.
Sax.
Wanaag wax lagu waayana xumaan laguma keenayo.
Aad weyn.
Sideedaba waxaa la yidhi nin naag islaam xoolaha naag ninaa waxaa ka dayri waraabe. Marka ninka haweysaa ka war.
Nin haweensaha ayaa jiro oo kuleeyahay naagtan danaa ku wataa. Oo dantaa ku wadanaysa maxay tahay?
Asagana xisaaba u dambaysa. Asagana xisaaba u dambaysa, waree anaa kuu gaday, marka dhaafayso.
Anaa kuu yeelahaa.
War anaa kuu gaday.
War anaa
Xitaa haddii kabaha uu ku galo musqusha waxay leedahay, hay goynin, anaa gaday. Soo Ninka xoolo naageed raadina, adigana xisaabaa kuu taala.
Warsaana kaa dhigay.
Xisaabaa kuu taalo. Marka waxaa fiican qofka mar walba gabadhana ninka shakhsiyadiisa, akhlaaqdiisa, aadaabtiisa inay raadiso.
Inay
Ninka qurux iyo waxaas inay ku raacdo ma ahan. Ragguna sidaas oo kale gabar walba way qurxoon tahay.
Horta nin qurux lagu raacay weli nin qurux lagu raaca lama sheegin.
Waa la sheegay, gabdhaha hadda jiraan way waalan yihiin.
Ma waa
Aniga xilligiina waa maleynaa ma Markaas waa xilligiina.
Waree aga qabsado.
Xilligiina waa hadda anaga xilligiina ka sheekeynaya. Idinkana xilligiina ka sheekeynaysa.
Sax.
Aniga xilligaas aniga gabadha ahaa, adi xabaar waa ka joognaa gabar marka ahaa, waxaa nin ku raaci jirnay aqoon ma leedahay, diin ma leedahay, Miyay dhaqan kartaa, ma kasoo bixi kartaa waajibaadka Ilaahay ku saaray?
Sax. Sax. Sax.
Ha hadduu yidhaa Ilaahay ma oo kala a ahaado, hiba kala a camal mu ahaado wallahi.
Muhiimadda ah.
Muhiimadda waxaa ninka ragga inuu ku dhaqan karo gurigiisa waa la joogi kartid, marow qaali oo guri u fadhida, asagana uu kuusoo shaqeeyo. Laakiin qayl badan wa qof hay gardaba laga qaylada iska dhaafa.
Ma fiicna.
Qayladu ma fiicno.
Ninka
Qaylo waa laga cararaa.
Qayluhu ma fiicna.
Hay, idinkana maxaa ku dooran laheeda nin qurux? Hay.
Canab horta, canab adiga.
Anima dhibca maanaarta ila
Maya, canab nin
Hay, anaa bilaabay, okay.
Nin qurux badan waxba haysan, ka waran?
Aniga ahaan
Wax waa la helaa.
Hantidu la helaa la waaya.
Laakiin qurux lama laakiin he.
Hantida waa la helaa waana la waaya.
Sax haye.
Maxaa tan horta ugu horeysa qof hanti ma lagu doorto.
Horta nin qurxoon iyo nin fool xun kee jeceshahay?
Yaa nin qurxoon, maxaa nin falxan ka geyn? Ilaaha jooga, maxaa qurux iyo foolxumo?
Qurxoon ma joogto.
Laakiin Ilaahay abrusiisu ma foolxumo.
Haa, sax.
Qof foolxun ma jiro.
Ma jiro.
Hay, adigana?
Aniga horta nin fool xunaa rabaa kuma dhahayo, laano ilmahaagii aabo fiican waa inaa u doortaa. Yani laakiin nin
Suuqa la mari karti.
Nin qurxoon naagaa kula lehee.
Nin qurux badan maku dhahayo, yani nin qurux badan ani nin quruxdiisa waxaa u aqaanaa, kuu sheegaya, nin quruxdiisa waxaa u aqaanaa ninka horta waa inuu aqoon lahaadaa, akhlaaq iyo aadaab lahaadaa, dabeecad wanaagsan lahaadaa, nin ummadda iyo dadka masaakiinta iyo
Qurux haddaa keento waa lagula leeyahay.
Ka
dadka oo shacabka uu bulshada uu la nool yahay inay naxariis iyo kasbasho Nin wanaagsan uu ahaadaa.
Way ku yaqaanaan.
Yani quruxda lagu sheegaayo waa ninka, laakiin waa nin inuu shaqaysan karo, maaha nin dad shaxaadayo. Qof fiir wuu qurux badan yahay laakiin shaxaad ku nool waayo. Quruxdiisa maxay kuu taraysaa markaas?
Taasoo kale ku haysana dadka qaar qurux naaga hadda jira quruxay bay haystaan. Ninka hadduu qurxanay nin maba u yaqaanaa.
Waxay ku dhahayaan ninkaana uu qurux badan yahay, anaa biilanaya, iska daa, aham shay asi quruxdiisa.
Ay Biilaha biilkaada ka arkeen.
Ay dhahayaan. Marka quruxda saas waaye, laakiin normal yani qofka maahan waxaa ka didaysid, qof walba qofaa u qalmo, qof u qalma raadso, qof u qalma raadso.
Okay, qurux waa qalbigaa la yiri.
Qurux waa qalbiga.
Sideeda Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa asxaabi, waxaa idin leeyahay sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maxaa dhahaysaa dadka?
Nabadee, commentkana kusoo sheega ragga iyo dumarka yaa dulqaad badan.
Teeda kale asxaabtaada waxaan leeyahay maanta like-ta
Yaa samir badan.
iyo share-ka.
Hala badiyo ee subscribe-ka hala badiyo, commentiga Hadda dumarka iyo se u kala baxaan waxyaalahaas dhan commentiga ugu reeba.
Subscribe-ka. Yaaca.
Adiga naftirkaada fiirsanaysid naag qurxoon iyo naag foolxun ka rabtaa.
Adiga naftirkaa nin qurxoon iyo nin foolxun kee rabtaa?
Nin qurxoon iyo nin foolxun
Waa kaasa.
Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.